1876-dii 21-dii November boqortooyadii Biimaal iyo jibiidi. May la raay Biimaal dadka leerow hadda oo Shabeellada Hoos degow yoo jibiyeen. Waa taariikhda wala haytay 21-dii November 1876-dii haytay. Gumaysigii Talyaaniga kow dad la dagaalamay Talyaani wala hayana Biimaal haytay. Boqortooyadaas Biimaal markiyo Talyaanigii jibiyeen, dadka jibiyey oo ciidanka wedi wala kumid hayay Macalin Kabatola lan leerow ilan oo leerow Sheekh Cabdi Biimaal leerow, Macalin Kabatolo iyo Sheekh Cabdi Biimaal, nimankaasaa jibiyeen Talyaanigii. Markii la jibiyey kabacdi, runtii qarnigii oo wala haytay 19aad markii la hagalaayay, waa la socotaan, may la raay lankii wiinayay oo Sheekh Awees Dheer leeraay oo wadankan diinta faafiyay, siina Tunni indhaladi, macnaha beelun Tunni meel roogtay kain sheegeen yaa may la raay deegaankan ha ka faafi, dhulkun ha seeday ilaa Biyooley ha seeday. Ciidamada ha weerareen, ciidamo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadiray Daraawiish ahaayeen. Meelolinku koy Biyooley mundulkii ka jarya laka gubi. Macnaha unu mar walba wal hanu weeraraay. Markii la gubi kabacdi, sayidkii sheekhaas lan karaamo leehaay ya dhilmaayo lay dili, dhilmaayo malaria lay ka dhiidi, si ciidan jeyba malaria layn dhamaadeen.
Lan oo gacan qaadan suubiyey oo la dagaalamay
Ma lahayna ha ilaan lankii qaarigii weynaayey, caalamkii weynaayey oo Sheekh Awees Dheere oo Biyooley rooga bara reer baraa uhaay ha ku tabi lan dibadda wal haka baraday Qaahiro, Yemen, Sacuudiga, macnaha diinta faafiyo haay, macnaha lanka linka jeeliyahay. Markan kutubi badan ba qoray lankaas Sheekh Awees Dheere, lanka dili Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahay. Markii ha ku wareegata, markii oo 1943-dii, 1943-dii yalan Cabdiqaadir Saqaawudiin leero oo Tunile ah yaa fikir walaha ka dhiyay sidii Talyaanigan wala dagaalamay, Biimaa la dagaalantay, zoonajii meeliha ku biiday, laakiin wadankii weli Talyaaniga haysaday. Si xorriyad liin hela liin la dagaalamo gumaystaan iyo fikir wala sheenay 13 dhalinyaro ah iyo kulmiye SYL. Waa 1943-dii waaye. Cabdiqaadir Saqaawudiinga ka jari Tunnihaay, Cusmaan Baarba ka jari Tunnahaay. Wala ka tusaasee taariikhda in dadka Digil Imirifle hogaamiye jireen meelo siiba Digil, haddana Tunniida iyo Geladiga dadka dad hogaamiyay haayeen iyo gasaaro gudka ah. Markina ha ku tabna 1947-dii wadankan wala ku jiray lama xisbi, haka DM, Xisbiya Dastuur Mustaqbala leeraaye, iyo xisbi Leega leera waa ka jari. Waa xisbi maylata iyo xisbi Maxaatiri lata Baydhow la dhikaaye doorashada sanduuqya walka tartamaaye, fahandino lamada xisbi in ku wiin ahaayeen.
Iyo tartamo jireen.
Ha, macnaha awoodda Soomaaliya dhan walaha ka aruurtay lama xisbi ha ku aruurtay. Markii oo xorriyadda una helni, may la raay SYL tumiisa diidaas taariikhda Cabdiqaadir Saqaawudiin hogaamiyay. Xataa Cabdiqaadir Saqaawudiin xilliga Siyaad Barre may buuna buunayaani hadda una ku hadalo hoyo markay walnii la dagaalamaaye.